Maxaa sababo in afka uu ku shiiro? Maxaa sababo in ciridka uu ku qadmo? Maxaa sababo in ciridka uu ku dhiigo? Maxaa sababo wax caddaana gudaha inay kasoo baxaan oo nabar yaroo kuusan inuu kasoo baxo, quumanka inay ku bararaan, in markaa dhahdo wax jiidjiidma afka inay kasoo baxaan, oo din iyo koolba xabadka halkaas inay isku taagto ilaa dhabarka dambe gadaal tagayso, timaha markii la shanlaynaya inay ku daataan, maqalkaaga inuu yaraado, in markaad dalcad yar fuusho aa neef tuurto, in neefta afkaaga kasoo baxaysa ay tahay neef ur badan oo khurmuun? Maxaa sababo? Fadlan haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir, haddaa hore noola joogtayna asxaabtaada ku garay, copy linkigana noo taabo. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa sababo qofkii in uu shaax caddeysoo sokor leh oo wax macaan afkiisa ama macmacaan uu isticmaalay afkiisa ku dambeeyo asoon cadayanin inuu seexdo. Lambarka labaad, qofkii inuu inta wax kulul cabo wax qabow uu ka dabageeyo, dhuuntina ay wada maraan, kuleel iyo qabow wada socdo. Lambarka saddexaad, inuu qofkii isticmaalo caday oo qof kale isticmaalay. Lambarka afaraad, caday aa shalay isticmaashay intaad dhaqdo, barkinta laabkeeda aa gashato, beri subaxii aa soo baxsato, aa ku ceshato. Haddaba haddii aa xaaladahaas isku aragtay, waxaan siinaa dawooyin natural oo dhir dabiici ka samaysan oo ka kooban afar shay: mid qasan oo liquid, mid shaax lagu darsanayo powder, mid caanaha lagu darsanayo powder iyo mid lagu cadayanayo. Afartaas shay wada socdaan siinaa xanuunkaas. Haddaa intaana la soo gaartay, fadlan ka mid naqa asxaabta ku xiran page-kan, ciwaanka follow gareyso, asxaabtaadana ku share garay. Aadaa u mahadsan tahay.